Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan oo wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahuw shirtiina idinka magan gala. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsanyiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u haystaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Waddankeenina nabad waarta Allaha nooga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Iftiinkaa badi ugu dhegan islaantu waa 200 sano jir, marka somehow waxba uma jeedo. Halkaan hambalyo iyo congratulation waxaan leeyahay shacabka Puntland. Waxaan u soo jeedinayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantiin reer Puntland meel kastoo aad joogtaan hambalyaan idin leeyahay. Siciid Deni asagana hambalyaan leeyahay. Soo dhawow baan ku leeyahay, kursigaagii aad taqiinay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow, waan kugu hambalyeynaynaa. Koleyb waxaan u malaynayaa aniga iyo in yaroo kooban baa ka maqnaa, dadku waa wada joogeen. Anna hadda markayga baan imaan doonaa Siciidow ayeeyo, haddii Allah awoodala uu ogolaado. Siciid Deniyow, markaan taas hambalyada aan ka soo tago, maanta dalku waa sakaraad, cirna ma jirno, dhulna ma jirno, waxaan wada nahay faaruq. Indhahana waxaa lagu soo eegayaa, anugu been waxba ma qabatee, adiga iyo Farmaajo iyo inta la halmaasho oo dalka iyo dadka u naxaysa. Dalna caawa gacan nooguma jiro, annagoo dhan waa wada ogna sifaa aan ku sugannaane. Siciidaniyo warku kuguma seegana. Haddii la isrogrogo lays arkay intii talada dalka lagu tuhumayey ama siyaasiyiin Soomaaliyeed lagu tuhumayana waa isugu timaadeen meesha goobtii. Si kastaba aato ha la isku xagxagto, laakiin u malayn maya meeshaasu inay ka soo baxday talo Soomaaliyeed iyo talo daleed. Markaan anugu inta farta aan ka geliyey. Haddaba Siciidaniyow, Soomaali ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed qurac iyo qansax waxay ka koobnayd Puntland bay isugu wada yimaadeen, waxayna u wada yimaadeen in ay ku arkeen inaad adiga aad ugu dhowdahay dal iyo dad, inaad adiga aad ugu dhowdahay. Haddaba caawa ana dardaarankan ku siinaya waxay tahay, Siciidaniyow, dalkii waad u jeedaa, waxaana lagaa rabaa war ugeeya Siciidani allihiin alla haduuya ugeeya wiilkaan ayayda waa Siciidani ugeeye. Siciidaniya waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo dadkood isku keentid. Siciidaniya waxaa lagaa rabaa wanaagga badan oo dalka iyo dadka uu leeyahay inaad ka shaqaysid. Waddanka calooshiis u shaqaystaa yimid. Qodobka aan kugu raacana anugu mar horaan sheegay, qofku waa inuu geesi yahay. Geesinimada la sheegaana waa in yar oo cagaha inta dhulka saar loo saaray lagu xajiyo. Geesinimadu waa intaas. Waana ku taageersanay, geesinimadaan kugu taageeray, waxgaradnimadana waan kugu taageeray. Daniyow, Soomaali dhafoorka ay leedahayna siyaasiyiin badan adinkoo abaa la idinku tuhumaa inaad dalka caawa meesha uu taagan yahay iyo nin aan wadi karin inaad u dhiibteenna intiinii meesha joogtay bay ahayd, waana ahaydeen dadkii u dhiibay adinkuu ahaa. Caawana dal fara lagu haya male. Asaga iyo odagii najiskaayo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka kusheega ah iyo asagaa dalkii ku galgashay. Caawa tala daleed oo lahayana ma jirto. Siciidow, waana kula shaqaynayaa, garabkana waa kaasii dharbaxay, hawshana dhaqaaji. Anna waa kula wadayaa inta aan kula wadi karo. Anugu qofaan ahay garabkaagaan taagana, waana kula wadayaa, hawshana dhaqaaji. Maanta cunaha i xanuunayo, hargabaa i haye, laakiin daniseebtay noqotay inaan hambalyadana soo diro, reer Puntland aan u soo diro, maxay ay tahay adna aan ku hambalyeeyo. Markaan taataa uga baxo, waxaan xalay madaxdii meesha joogtay, horta nin walba si u khudbadee. Maxay ahayd geedkii bardaaga bardaha ahaayo malabka lala koray? Dhegayste, aadan sanadkii horena uunsigu ahaa, sanadkaana malabkii bardaha lala saarnaayuu noo keenay, asagana waan soo dhaweynayaa. Waxaa soo haray Faarax Macalin.
Faarax Macalin horta kiliibkan asagana iga gaarsiiyey dadka ila saaxiibada ohow. Faarax Macalinow, waxaad qaadatay makarofoonkii Soomaali, waxaad tiri Soomaaliya duulaan baa la idinku yahay. Okay, qolo annaga naga maqan uma aada sheekaynayn. However kasta aad waddan kasta aad ku dhalata, Soomaali unbaad tahay. Dalkaad doontid ku dhalo, Soomaali unbaad tahay. Faarax waxaan weydiinayaa oo aad ii weydiisaan inta ka ag dhowow. Wuxuu yidhi Faarax la dagaal, dowlad ma hays, madax ma haysano, oo filadii adiga arka waxaa jooga hal beel ah, niman hal beel isku ah iyo niman kaloo hal beel ah sii ah ayaa filadii ku gadaaman. Dadka dagaalamaya ciidankii dalka uu lahaana waa la baabi'iyey. Faaraxow, waxaad tiri xala Baydhabaa tusaale noo tusto, Koonfur Galbeed baa tusaale noo tusto. Waxaad tiri waa kuwa guryahooda hor fadhiya. Faaraxow, miyaadan ogeyn in gelinka shanaad inta lagu duulay ee la baabi'iye dadkoodii, ee loo tagay ummaddaas Soomaaliyeed, ee lasoo dilay, ciyaalkii la qabqabtay? Faaraxow, miyaad moogeyd? Haddii madaxu ay jirto maalintaas maxaan xuduudka u soo xiran weynay? Faaraxow, meeshaas waxay ku tusaysaa Etoobiya caawa dhafoorka ay Soomaaliya ay la joogto. Xasan Sheikh iyo niman badan baa u sababay. Baadida waxaa liyi nin baa kula daydaya daalna kaa badan. Xasan waa nimanka, waa ninka daalna aad moodid inuu ummadda ka badan yahay, dalka iyo dadkana baabaa u horseedaya. Faaraxow, miyaysan kuu muuqan Etoobiya hadday caawa Koonfur Galbeed ay fadhido, dalkiina aad farta ku fiiqday in la qaatay? Ninka Etoobiya caawa, ninka Koonfur Galbeed caawa fadhiya aad u jeedida Itoobiyaanka ah, Faarax Macalinow, ciidankii ka saari lahaa sooma ogid inuu baabiiyo odaga filla ku kaadi fadhiya? War Faarax miyuu warka seegan yahay? Faarax xala calooshuna wada dhaqaajiyey oo gebigayaga saasaan isku wada madax marno, meel aan tala ka bilownana ma naqaano. Faaraxow, aqoon-yahan baa la jira. Soomaali intay ka tala la egtaana waa u jeednaa. Xasanna nin dowlad ku maqan ma ahna, waa nin dad la xintamay oo ciyaalkii yaryarka ahaa baabi'iyey oo dalkii dhammaa baabi'iyey. Laba xisbina la ordaya, laba xisbi oo irir la yidhaahdu la ordaya. Ilaahayna waa ogyahay, annagoo dhanna waa wada ognahay. Dalkana annagoo dhan baa iskale, irir ma laho. Anigu irirka kuwa necab oo kasoo horjeedaan ah. Faaraxow, dalkii halkaasaan u jeednaa inuu ku maciin beelay. Saakana Dani baa la wada ag jooga oo la wada ag fadhiyaa. Dalkan shir ha loo wada qabto oo Soomaaliya oo dhan Puntland inta la isugu yeero, shir aayaha ummadda Soomaaliyeed looga tashanaya ha la waco. Faaraxow, intaas dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka ugu kaalme. Daniyow, adiguna waxaad samaysaa calanka iyo ciidda. Waa ka xala Faarax dhawaaqay oo annagoo dhan waa wada dhawaaqnay, oo dalka xuduudadiisa ma leh, oo ciidankii waa la baabi'iyey, oo wax saaka nool lama arka. Siciidaniyow, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan shir inta u qabat waxaad tirahdaa isugu imaada Puntland. Intaas bal dalka intaan caymin karna aan caymina, halkaa isugu kaaya yeera. Taas waa taas. Odagii Boqor Buur Madow ah waa hadloo adeerkay ahaa. Boqor Buur Madowba waan ku salaamay. Wax badan oo badan oo badan oo aan qabay oo calooshayda ka riimaya ka taahayana waa aad ka dhawaaqday. Qolada Xamar joogta inay annaga dhanna baabi'isay adiguna waa aad sheegtay, aniguna waan ognahay. Dir baan nahayna irir in lagula gabado oo nimanka Isaaqa Xamar fadhiya ee Isaaqaahe Xamar fadhiya inaan dir baan nahay ay nagu baabi'iyeen waad u jeedaa. Irirnimo aan waxba lagu qabanayn oo aan wax allaale iyo wax lagu hayo aan la aragna, saaka ummadda Ilaahay baa la isugu diray oo waad aragtaa. Intaan ka dhawaaqayana waad sheegtay. Baabuurkan geed fadhina waxa waa Xuseen Carab Ciise, waa waxba yuusan marna Puntland dhex fadhiisanin, marna meel uusan dhex fadhiisanin. Ninka haddaan annaga dirta koofureed aan nahay, ninkana baabi'iyey iyo nimankana baabi'iyey ee si kasta noo baabi'iyeen waa nimankaas Xamar inta jooga laleeyahay cid ay u shaqo tageen caawa, sidaad adigu afkaaga ka sheegtay aysan jirin weeye nimanka annagana baabi'iyey. Okay, Xasan labada nin ee u talida, nimanka u taliyaaw yaa Xasan, nimanka u taliyaaw waa Xuseen Carab Ciise, waa kii ii sheeg maroodi gaajaysan, maroodi gaajaysan oo hadda raba inuu gaajada ka baxo, waa Dinish ninka la yidhaahdo. Saddexdaa nin iyo odaga Jabuuti jooga, intaas weeye irirnimadu. Iyo nimankaa reer abtigayoo siyaasadda inta fashilka ka noqday filladii ayaga isku xindaabiyey baa laba xisbi iyo waxaan xarunta Ibliiska aan ogeyna ka wada samaynaya. Annagoo dhanna waa wada daawanaynaa, waa aan u wada jeednaa. Aawa irirku?
Irirkaan noqon waayey, irirkaan anigu inta dir ah aan noqon waayey ee wandhay 100 wiil lagu gubay, ma wiilka Daarood ee inta caawa tashaday, Ilaahay inta ka taxadaray, gurigiisa ka tashaday baa lagu ciqaabaa? Boqor Buurmadow waa sheegay siyaasadda dhan nimanka lagu xirsanay inay ayaga yihiin. War wiilaan anigu dhalay oo anigu ilmo aan anigu dhalay, cunugayga caawa ma raba in wax la yeelo. Kuwaasna gabar aniga ila midoo ina adeertaybaa ayagana dhashay. War ummadda in la isku wado ma ahane, ummadda in la isku wado ma ahane. Qabiil dhafoorkaad aragtuu caawa noo yeelay, dhafoorkaad aragtaybaa caawa qabiil. War bidaartii soo asturo dhah, bidaartaada dhafoorkaad aragteen buu noo yeelay. Qabiil hadduu qiimo iyo qaayo leeyahay. Koonfur Galbeedna hadda waxaan u malaynayaa irirkiibay ku milanto. Odagii ii sheeg, odagii najiska ahayo xarunta Iblayska fadhiya waa kaa dubbaha ugu dhifanaya Xasan oo israacsan. Waxaan u malaynayaa isha markaan dadka farta ka geliyana Koonfur Galbeedna irirnimadii inta lagu wada inay ayaduna dalaq ay tiri baan u malaynayaa. Ma i fahamteen? Aaway dalku, aaway dalku, xaggee ku socdaa? Xasan xagguu dalka ku wadaa? Yaa isweydiiyey? Oday saaka waxaan arkayay dhadhawaaqayoo inta fadhiistay maxay ahayd SYL ka dhadhawaaqayay baan arkay. Abti, adiga waxaan kuu diray, abti, adiga waxaan kuu diray lambar 4 iyo isbitaal Banaadir wixii ka dhacay baan kuu diray. Hooyo masaakiin ah oo guri dowladeed ku jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, kuwa xoogayay baa tihiin. Adigu taas baan ku weydiiyey. Boqor Buraanka aad boqor ii sheeg Buur Madowna aad tirina apologize ka bixiyana, siyaasi baa la tilmaamaya oo siyaasiga la tilmaamayo unbuu tilmaamaya. Hawiye culimo iyo caamuu leeyahay. Kuwaan af waana dhaleen, waana dhalnay. Dadkooda marasta ah oo masaakiintana cidna lama hadlayna, kuwaa siyaasiyiinta la sheegay. Anigu caawo Dir markaan wax ka sheego, kuwooda masaakiinta shacabka waxba kama sheega. Waxaan wax ka sheegaa kuwooda dowladda ku jiro, qaa'imiinta oo daalimiinta anbaa wax ka sheegaa. Caqligu hadduusan soo deginna barta la taagan yahay baa maalin walba waxaa leeyahay 24 saac oo apologize bixi. War tuugaa isugu timid Xamar, tuugo tuugo laga kala tagaa isugu timid. Abti, cid oo apologize bixinaysana nama arka. Boqor Buur Madow hadduu bixiyo, naagta aan bixinayno dadkaanu tuugooyin inay yihiin tilmaamaysaana waa aniga. Caqliguna saaka waa diiday meesha aan taagtaaganahay iyo fadhixumada aan haysata iyo hooyada masaakiinta oo laga ooysiinayo ee guryaha dowladda inta loogu dhacay. Abti, taas wax ka qabo. Tan kale oo labaad, wiil yaroo masaakiin oo shiiqaalaa la qabto oo la xiray oo xiran. Wiilka yarka ah ee la xiray, horta reer abtiga caawa codsi baan u wataa. Ummad Islaamka walaalaan nahay oo ehel baan nahay oo waa wada dhalan oo aniga isbishal abtiyaashay baa tihiin. Waxaan u malaynayaa shiiqaal in laga gardaran yahay oo wiilkoodaas la xiray amarka dadka soo siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaa soo siiyey iyo Sulub. Imad Alla Sulubow, imad Alla Sulubow, caafimaadka cudur Allah kuugu bedelaan Ilaahay ku weydiinaya. Wiilka yarka ah ee adigu aad soo qaladeen amarka la siiy, wiilashaan horta waa wiilal askara, macalin mahadigooda iyo waxooda iyo waa askar. Wax kastoo la damacsanaaba haddana waa askar. Wasiirka arrimaha gudaha ay arrintaanu ka soo fushaa. Wiilkan maskiinka ah ee shiiqaalka ah maxaa loo xiray? Bal maxaa loo xiray wiilkan shiiqaalka? Ila wiilka shiiqaalka asaga ma uusa socone, nimanaa soo diray. Nimankii soo diray aaway? War gardarrada maa la iska daayo? War Ilaahay maa laga baqo? War miyaa la dhimanayn oon qabri la galayn? Baashaan nimanka aan soo sheegay habeenka dhaweyd baa gadaal ka riixayay oo gadaal ka waday, oo wasiirka arrimaha gudaha ku jira, oo Sulub ninka laleeyahay oo amarka dhiibayay baa ku jira. Wiilkan maskiinkaana dembiga in asaga la geliyaa la waday, waana galeen. Ilan amar baa la soo siiyey qofka. Haddii amar la isiiye maanta, haddaan meel ka shaqaynayo, kambani aan u shaqaynayo, waxaas qaba haddii la yidhahdo inaan qabtaan ku qasbanaya, because shaqaalaan ahay aniga. Ninka dhan ee mujaamarada suubiyana waa Fiqi Madax Kali iyo Xasan Shiikh iyo midkaan Subaglamiyo amse Sulub buu as shanshada ha iska buurtee, kaasaa suubiyey wiilkaa yare maskiinkaa. Xildhibaana waxaan arkaya ordaya Caga Weyne iyo uu ka mid yahay. War tuugaatiin, beenaalayaal ah, beenaalayaal baa tiin. Guryaha waxbaad ka rabteen inaad ka dhacdaan, dadna xildhibaan uma iidin. Gabadhiina abtidaya waxaan arkaya qaali iyadoo dhadhawaaqaysa. Qaali, adigu waxba kuu dirsan mayo, Anigu adiga waxba kuu dirsan mayo, laakiin gadaal adinkaa ka riixaysaan baashaan Shiiqaal iyo waxaana isku wadaa reer abtigay, ayaguna waa reer ayaydayo, waa reer abtigay, kuwaanina waa reer abtigay. Ummadda islaamkaana waa wiil iyo abtigii baa la isku yahay. Shiiqaale dhib badan oo horay tabanaysaa, reer abtigayow, Habar Gidirey, Shiiqaale dhib badan horay tabanaysaa, guryahoodii cagaf cagafya lagu burburiyey tabanaysaa. Shiiqaalu dhibaataa loo geysta, dadkoodii la baabi'iyey bay tabanaysaa. Waxaana madax u ah martii xumeed oo Maryan Tuura ahayd, Maryan Tuura iyo odaga xumo Faaraxtoo baas ah baa u ah madax u ah. Markaasaysan waxna aysan ka celi karinin. Abtiyaalow, Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, reer abtigayow, kuwa dhibaatada loo geystayoo nimanka dhibka idiin geystay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo Subaglaa idiin geystay, nimanka soo qabta, maxkamadana wada keena cadaaladda. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan ka codsanayaa wiilkaa maskiinka ah ee shiiqaalka ah la isugu tegaya ee maalin walba wiilashooda inta lasoo qabqabta la xirayo. Ilaahay inta uga baqda, xeer ilaaliyaha qarankow, wuxuu wiilkan ku gardaran yahay u yeer dadka amarka iyo orderka siiye, u yeer. Waxaa ka mid ah Sulub baa ka mid ah, u yeer. Waxaa ka mid ah Fiqi Madax Keli baa ka mid ah, u yeer. Waxaa ka mid ah Xasan Shiiqoon cidula hadlaynin baa ka mid ah. War Ilaahay aan ka baqno. War wiilasha dhalinyarada maalin walba aad xasuuqaysaan iska daaya, oo dadka aad isku diraysaan iska daaya. Warka abka abbayna dhaleen, Shiiqaalu annagay dhashay, hooyadaybay dhashay. Wallaahi baana been sheegaynine inaysan Shiiqaal iyo Sacad dhacaa. Waxaa la rabaa in la isku diro, bero la isku diro. Kuwa baarlamaanka ku jiro dulligaabaana olo olaynaya. Wareer abtigayow, Ilaahay ka baqa. Wiilka dhintay nimanka dilay waa wasiirka arrimaha gudaha iyo Sulub ninka la yidhahdaa dilay. Labadooda ha lala xisaabtamo, cadaaladda ha la keena haddii Ilaahay laga baqayo. Maana wiil yaroo maskiina oo inta shaqo qaba la yiri shaqada loo diray in saaka inta gurigiisa loogu taga lasoo waxeeyo, waa afaare qabiilnimada ka jirta filla ku kaadi bay ka mid tahay. Ilaahayna dadka ogama baqdaan, Islaam qaalisana miyidan. Mooryaan mooryaan u dhasha hadday jirto, waa afarta tuugada oo filla ku kaadi fadhida, xaaraanta isku timido. Odaga Xasan Buldaanana dhurwaa dhiiri ka baxay aad moodid. War Ilaahay ummadaan oga baq. Wiilashii waa adlaysay oo ciidan waa adlaysay oo dad waa adlaysay oo dowladnimo haykalkeeda ma haysid oo laba xisbiyo been baad la wareegaysaa. Afartan nin ee adiga kula shaqaynaysa ee magaca dirta inta ku qaraabanaya jeebka dambe adiga kugu jira iyo odaga Jabuuti jooga, dalka male, dalka kaas annagaa iskale, midkaas calanka buluuga annagaa iskale. Tuugaad wadatiin, guryahaad wada fuqsateen, adduunkaad baabi'iseen, hooyooyinkii ilaa lambar 4 joogay baad guryahoodii ugu wada daadateen. Adika dhan baana tuuga ah. Dowladnimadii adikaa la idinka hayn waaye, adikaa saaka cabaadaya, adikaa dadka dilaya, adikaa maxkamada beena dadka saaraya. War Ilaahay ummadda oga baqa, Ilaahay oga baqa. Midka xumaa jooga maxkamadda jooga iisheeg muxuu ahaa midkii xumaa shuute? Waran jinni alla kugu taag. Ummadda dhiigooda aad dhuuqaysid iska daaya. Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isugu timidoon Ilaahay kalaankooda aan aqooninin. Wiilasha yaryarkaa ha baabi'inina intaad adiku dadka isugu dirtaan ood guryaha inaad dhacdaan rabtaan oo tuuganimo usoo labisataan. Ummadda masaakiinta ah isku dirinina. Waran jinni alla idinku taagay. Subaglow baasaanu aday aabba iyo hooyo ku leedahay. Wallaahi baan bal iskarsa lagu dilayn iyo bilaah. Wiil yaroo maskiina oo shiiqaala inta lasoo ordo waxaa la yidhaha asaga baa dilay, asaga baa dilay, hala isku qabto. Shiiqaal way shiiqaal soo dalka iyo dadka wax kuma leh. War shiiqaal soo annaga dad nala dhashay oo eheladayadaa ma ahan. Maalin Ilaahay kana waxaan idinka fujinaynaa mooryaayay mooryaantu dhashay ummadaha islaameed. Maciyaalka dhallinyaradaaan idinka celcelinaynaa aabihiin wase eeyayo eeyuu dhalan dowladda haykalkeeda midna aan aqooninin. War maxaa dadka ku dishaan? War maxaa dadka ku baabi'isan? Hooyooyin masaakiin iyo dad masaakiin inta lambar 4 ugu tagteen oo guryo dowladeed rabteen inaad dhisateen baad dabkaad adigu gasheen baad dadka ku marin habaabinaysaan. Xaaraan yaa isku timidoo xaaraantu dhashay. Wallaahi anaa idin caayayo oo bilaahi anaa idin caayay ee car wiilka maskiinka ha la togtaana la dilo intaa dembiga dhan adinka wada samayseen. Aakhira aan ka xishoonayn, aakhira aan ka xishoonayn, oon Ilaahay ka yaxyaxayn, oon ummadda ka xishoonaynin, oon cabsi Ilaahay aysan ku jirin. War dabka inta ku geliyaan oo ku shirqoolaan waa gaan isku tegay baa hadhow inta lagaaga baxalaleeya hebel baa dilay, hebel yaa amarka siiyey, yuu orderka ka soo qaatay, yaa soo diray. War dowladda keligiin ma iidin mooryaan yahay, mooryaantu dhashoo isku timid. Aabbihiin dowladda haykal xumadeeda aad wadaan ka wase eeyayo eeyuu dhaleen.
Wiilashan dhalinyarada ayaa soo dira waryaada. Niman waaweynaa gadaal ka soo wada riixayo, filla ku kaadi wada fadhiyo aan ognahay. War hal hal beela baa meesha isugu tagtay. Markaasu odayba inta kursi qaatina Baqar Buur Madoobow apologize ka bixa. Hawiye cidna ma haysata. Afartan filla ku kaadi fadhido faamiliga qura aho aabood wasooyinkaabaa laga sheekaynaya iyo odagooda haykalka dowladeed aan garanaynin, tuugga ahoo qaa'inka ahoo 10-ka af leh, intana af kule, intana af kule, afku kugula cunay maana afkanu ku imaana. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay ee caalamka markuu taga Xasan Beenaalaa soo socday dhan. Xataa qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan Beenaalaa soo socday yidhaahdaan. Bal dowladnimo uu hogaamiye iska daa'e. War lambar 4 maantii dhaweyd maxaa ka dhacay? War dembiga yaa geystay? Dembigan yaa geystay? Markaasaa wiil maskiina lagu caruuraya. Xeer ilaaliyahow shuute ugee. Looma geynayo shuute, looma geynayo. Runta iyo gunta hoosaa loo wada dhadhacaya. Dadku dad bay la dhasheen. Anaa wiilka yarkaa eedda u ah. Aabihii wase kalaabiyey kalaabtu dhasho haykalka dowladnimo fashilka ka ah. War ma dadkaad adig ku samaysatay mise Ilaahay baan addoommo Ilaahay caabudo aan u nahay? War dad alla ilaaliyaa laleeyahay. Guryihii dadka ummadda ay wada lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baa hooyo maskiin inta loogu tagaa gurigii laga soo jiidaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowlad baa nahay oo apologize hanala siiyo, apologize. Tuuga tuuga dhashay adinkaa ah, kuwa xunxun oo reer abtiga oo filla ku kaadi fadhiya ah, kuwa aniga cidayda magaca ila sheeganayo, beenta igula sheeganaya, tuugooyin wada ah. Adikoo dhan marka la isku soo daro gaangaan dhalay baa tin oo odaga Jabuuti u shaqeeya. Aabbihi wasee wiilasha allaynina kalaabiyay kalaabtu dhashay odayaasha wada 90 jirka ah. War maxaa lagu dilayaa wiilka yarka ah? War maxaad ku haysataa wiilka yarka ah? War wiilka ma asagaa amarkii oo dharkaysa soo siiyey? Xaarayay xaaraantu dhasho maalin walba wiil yar qalanaya, maalin walba irir baana ay ku sheekaynaya. Oday weyn baa wuxuu ku leeyahay apologize laysa siiya. Adeer baasi irir inay ahayd annagoo dhanaa u wada jeednay. Irirnimo 100 wiil wandhay la iiga gubana. Wallaahi baana naagta qaadanaysa ama irirba taqaano aanan ahayn. Soomaali Nebi Maxamed baan ah. Yaa loo shiraya shalay? Yaa irirnimada loo bixinaya? Wiilashaa Daarood baa loo bixinaya. Haye, qaa'inul wadan hadduu jirana waa kuwa villa ku kaadi jooga. Wadanka si loo maamulaad garan weysan, haykalka dowlad uu leeyahay dadka aad ka daadejin weysan. Caawa keligiin baa laidinka gartay. Markaasuu leeyahay Baqar Buur Madaawa apologize bixi. Markuu bixinayo waayo uu bixinaya. Guryahaad ku xaartay yaa bixinaya? War yaa ilaa lambar 4 baa dadka dishanay, yaa diyadoodii magoodii bixinaya? Yaa guryahaad fiqateen magoodii keenaya? Warkii wase eeyuhu dhaleen. Apologize bixi ku yaana Baqar Buurmad. Baqar Buurmadow muxuu sheegay? Waryaa maawiyuu caayeen mase nimanka irirka waduu sheegay? Waa run. Annagaa diidnay dirta koonfurta kuwa degan bisaa diiday. Inta kale odaga Jabuuti jooga Ciisooda iyo Isaaqooda intaba waa iswateen. Daarood hala go'doomiyay lahaayeen. Annagaa runta idiin sheegeen inaan Ilaahay ka baqa mogi cidna aan ka baqayninin. War maadinkaan irir wadan? Irir yaad u wadateen? Maanaad koobiyaa igu diraysan? Daaroodka waxba kama soo sokeyn dirta koonfur degan markaan ahay. Daaroodka waxay ka soo sokeeyeen lama arag. Waana intaan ku mitidaya Daaroodka. Hala dagaalamo, kaamama hala suubiyo, hala dagaalamo. Gabar sidaydoo kalaa dhashay, waana wiilalaan anugu dhalay. Adeer haye, maxaa noo keenteen marka haddii la yidhi war meeshaan iriraa ka socda? Ma been buu sheegay Boqor Buur Madow? Sawtaad irirka ilaa Hargeysa lasii istaagayseen maa? Ma been baa la sheegay? Yaa idin cafardaa laga wada Xamar Xamar markii laba Xamar cid aad ka xigtaan male, xuduntayadaa ku wada duugan. Ama waa lagu kala tegayaa, tani Soomaalinimadaa lagu kala tegaya, ama dadka iyo dalka waa loo wada dhiso, ummadda canshuurteedii iyo guryaheediyaa wada taalle, edab baa loo wada noolaanaya. Wax ka dhexeeya lama arko. Mid walba markuu hadlo Xamar aan kugu soo dhaway, Xamar maad ka xigtaa dadka. Odaga saaka hadda fadhiyay SYL fadhiyey, war Xamar bay xudunteedu ku dugan tahay. Ma Xamar baad naga xigtaa marka? Ma Xamar baad adigu leedahay marka? Meeqa malaayiina Xamar ku dhashay? Meeqa hantiyood baa taalla? Haye, markaasaad waxaad rabtaa marka in inta la idiin soo masalaaxa la idin yidhahda waa saxsantiin. War been iyo fashil baad dhex fadhidaan, dowladnimadii fashil baad ka tihiin, dugaag horar ah baad noqoteen. Inaad dowlad tihiin iyo inaad campaigner tihiin waa la kala saari waaye. Aabihin wase waa la kala saari waaye. Afkay kugu dilaan bay kugu haybinayaan ayaga. Wiil yaroo maskiina inta la adeejiyey, uu Sulub adeejiyey oo ka wasiirka arrimaha gudaha ku jira adeejiyey baa waxaa la yidhi aa waa la tooganayaa, dadaji Saleebaanow, dadaji, dadaji. Lama dadajinayo caqli wa sharcan. Waxaa wixii keenay aa la rabaa in la weydiiyo.
Maxkamad baa la isla tegaya. Reer abtigaya fuusto lasoo dilin diliya oo niman siyaasiyiin been ah ay wadaan yaa la idinku waxaynay. Gunta hoose waa inaad ka daba tagtaan. Shiiqaan wiilkoodana la daayo. Kulligood markay isku soo wada caddaatay tiirkaa la wada geeya haddii la rabo. Laakiin wiilkaa yaa adeejiyey? Yaa diray? Yaa yiri gal meeshaan? War caqligu inuu shaqey xawayaan ahbale ma nihin. Hadday afar xabo baarlamaana ay socoto, dadku dad bay la dhasheen. Annagaa Soomaali la ah, annagayna nala dhasheen shiiqaano. Haye, abartii ninkii baarlamaanka waa ordaya, Saleebaano waa in maxkamadda la keenaa, Saleebaano ha shuutow shuutow waa in la dilaa. Intaas maxay rabaan? Inay yidhahdaan waxbaa la qabtay, dhiigga ummadda saa ugu waday laacaya. War dalka yaa difaacaya? Dalkoo dhan adinkaa la idinkaga kala tegaya. Aabihin wase eeyuu dhalo haykalka dowladood aan wadi karinin yaa la idin yaa looga tegayaa dowladda? Marka caawa dowladnimadii saaka sooma moodin meel faaruq inaa wada taagan tihiin. Iimaanka Allah idinka qaad. Wuxuus wuxuusu dhashay. Aawo sheegow, sheegow yaa meel ku sheega caawo iyo 20kii wiilaayoo la xirnaa. War islaan miyaanaan ahayn? Waxaanoo kale waanala ku cadaabaya. Miyaanaan islaam ahayn oo diinta islaamka aanaan cad ku lahayn? War mooryaantaan mooryaantu dhashay oo ilmahooda iyo guryahooda keliya xaaraanta u daldala, xaaraanta xaaraantu dhashay yaa ummaddan ka qabtay? Waalidkoodaa wasaane. Afarta Isaaq iyo Ciisow, ballan Ilaahay baan ku qaada, ballan saan xaaqin idinkugu wada inaan idinka soo xaaqo. Aabihiin iyo mooryaantaatiin wase eeyuhu dhaleen. Afar xabay dowladdii u xiran tahay. Markaasaa mid Ciise ah, oday Ciise ah halkaa ka fiirsanaya. Markaasuu leeyahay yax oo maxaa yiri? Maxaad ka doonteen daraad Puntland? Waa adinka ilaa irir baa nahay oo go'doominaya. Maxaad ka doonteen Daarood? Maxaad ka raadiseen? War 100 goor baa waxaan ku iri, dadku hadday isqabtaan yaanaan u kala hiilinin. War ama aan kala celin ama banaanka aan ka istaagan. War aniga Daarood haddaan isdilayno, annaga Dira iyo Daarood haddaan isdilayno, qof kale dhexdooda maba qaadaba. Haye, Hawiye iyo Daarood hadday isdilayaan, inaan kala celiyaan ley, inaan kii gardaran runtaan u sheegaan ley. Haye, laakiin ma waxaa saaka anigu aan qaataa inta shalay ayaga la isugu tagay, saakana wafdi baa la dira Jabuuti, wafdiyaa ka yimid. Habeenkii oo dhan Ilaahay baad u baryaysaan Puntland inay dunto. Anaa runta idiin sheegaya, Soomaali buyuuraan ahay aniga. Qof kasta oo Soomaali ah waa i qusey, qof kasta oo Soomaali ah inay caawa Puntland duntana, goblan iyo guri madoobaan annagoo dhan Soomaali haddaan nahay aan ka xignay. Haye, caqligiina waa tegaysaan meel walba, waa saasaad u hor istaagaysaan. Anigu adinka haddaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaan shala caayay inaan istaagana waa ka laan dheerayn lahaa, waa ka tegi lahaa. Maxaa idin qarsoon? 24 saacay dumaysa odaga Jabuuti oo qandha ay ku qabatay Siciidan inuu xoola ka cunayo ama shacabka Puntland inay xoola kaa cunayo baa haddana wafuud u dirsateen intay isdaba gasheen. War maxaan Daarood ku haysanaa? War maxaan annaga Daarood ku maagaynaa? War sow dir ma iidin ahaa? Haddaad dirtiin maxaad ku haysataa nimankan Daarood? Ma sheegi karinin. Anna dabkaas intaan dalqina ay siisaan, laakiin annagu annagaa diidnay. Daarood lama dagaalamayno weligeen iyo Allaheen. Haye, irnimada aaw maxaa lagu keena marka saaka guryo islaameed inta loo tago oo dowlad ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, dad degan oo masaakiina oon xoola la siin oon waxba la siinin, inaad guryo fagataan, inaad caalamkii tuugsi u aadaan? War wasiirkii arrimaha dabadda waa adiga, oo dowladdii oo dhan waa adiga, oo wax walba waa adiga, oo caalamkaa ku eegaya. Annaguna waa ku wada eegayna. Xasan Beenaalow, Xasan Duuflaalo, waa lagu eegaya. Afarta xabee ku daba socota ee Xamar inta kula joogta magaca Direed ku joogtana, annaga iyo ayaga annagaa toos usoo kala baxayna. Maxaa saaka dowladnimo aad ka haysaa? Maxaa ka haysaa saaka? Maxaa dowladnimo aad ka haysaa? Baddaad adigu gadataad annagana weydiinaysaa, waddanaad adigu bixisaad annagana weydiinaysaa, markaasaad ciyaalkiina baabi'isa. Iimaanka lagaa qaad. Wallaahi baan aniga weligay ku dhaafin, never, ilaa aan kaa tuuraan ku iri oo aan ka baxdidaan ku iri. Waa anoo dhinta haddaan nafta beenley aan qabo. Naagta halkaa inta kuu fadhiisata habeen walba labada xaniyood saa kugu dhegan waa aniga. Dir isdhaqdhaqaajin kartana mala. Aabihin wasee fariista anaa leh. Waryaa, wandhay baa 100 wiil la iga gubay. Caawa irirka la'aa odaga Jabuuti jooga miyuu ka xumaaday? Miyuu ka xanuunsaday? Kuwa la ilaahay caawa magac bay kula sheeganayaan, Xamar ila joogaan, miyay inta soo baxeen ii baroor diiqeen? Miyaa la isweydiiyey? Hooyadii wase mooryaan mooryaanu dhasho wada tuuga ah. Haye adeer, teendha dambo aad gashaan, Teendha dambe oo inta aad gashaan habar lagu soo fadhiisto, wixii ku soo fadhiistay aanaan garanayn iyo oday ay dhala ah, wallaahi baysan dib dambe aysan noogu talinayn dib dambe hadday cadceedu xataa kala wareegaan. Aabihiin wase eeyuu dhaleenoo wada gaajada ah oo agagaska wada oo isku yimid. Siyaasi Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi siyaasiga weynaayaa fadhiya aw siyaasiga weyn waa mooryaanka ugu weyn Xuseen Carab Ciise, tuugga ugu weyn wey tuugada daaha dabadiisa inta istaaga adduunka suraha iyo waxaad ugu necab tahay biyomaalka. Ani maxaa iga galay adduunyada suraha iyo biyomaalkaad ugu necab tahay, laakiin naagta banaanka idin soo saartaa waa aniga. Saalax Saqiir inta ordi uu yidhi calankii baanu geynaynaa waqooyi, shala soo taalayd maana hala isdilo. Shala ninkii lahaa hala isdilo, abtiyaashiisa hala isdilo, soo adiga maahayn. Afkay wax ku sheekaynayaan iyo afkay labadooda dhagood isma maqlaan. Saalax Maroodiyow, Maroodi baahanow, Saalax Maroodi baahanow, Saalax Saqiirow, shala sooma ayn markaa layd hala laayo reer abtigaa sooma ayn shala markaad layd hala laayo. Saa kale maxaad tiri? Alo aniga abtiyaashay baa halkaa ugu tegaya. Maroodi gaajaysan baad wadatiin, dugaa gaajo ah oo gaajo i waddanku keentay baa tiin, waana laydinka saaraya. Ama Xasan jeenka dambe uga jira ama futada dambe uga jira. Xaaqin baan inta saa xaaqin dheer baan inta idiin qaataan idin xaaqaya. Xuseenow, naagta ku xaaqida haddaan aniga noqon waayaan korbiyaha aabbay raxmaanka ah. Haddaad siyaasad dambe inta ku jirta ninka weyn macalinka weyn lagu yidhaahdo aabiin iyo tuugooyinkaatiinba wase eeyuhu dhaleen. Naga taga, ordoo taga, dirtiin iyo aabiinba wase diroo dhanba adikaan idiin nacay. Darka baynu nahay, darka, darka baynu nahay, darka dir aan cidna wax loogu qabanay. Waan dhahay 100-ka wiiloo la dila hal nin oo inta banaanka istaaga xataa keena waa la waa. Haye, saakana irir fuusta irir ah la dadaaminaya. Maxaan ku filayaa anigu irir aabiis iyo meeshuu ka yimid baa wase irire eyga eygu dhalay. Maba maqli karaba anigu wax irir la yidhahdo bataatanba maba maqashaba dabayshaydu. War aniga Soomaali weynaan rabaa. Haye, war dalkan maxaan ka nahayaan wadaa? War ummadan tuuganimo lama rabaa, tuuganimo saaka waa lasoo. War shalay ilmaan korinayay hadda ka hor baa waxaa lii nin iyo naagtiisa waxay ku wada jireen baar xaruntan ibliiska. Markaasaa waxaa la yidhi naagtii iyo ninkii baa ninkii maqnaa, ninkii taktar loo qaadaa la yidhi, meelahan kalea taktar loo geeyo ninkii. Markaasaa doorasha ku soo dhacda asagoo maqan, waana uu xanuunsanaa. Gabdhuhu oga sheekeeyaa ii sheegtay. Naa heblaaye buu yidhi, heblaaye hee, heblaaye hee, naa meeqaad soo aruurisay markii madaxweynayaasha la dooranaysay? Tiri xaaji 40,000 baan soo aruuriyey, 40,000 baan soo aruuriyey. Haye, suu yidhi tollaay, gabadhii baa iiga sheekay tollaay uu yidhi tollaay waa sheeko story ah oo dhacday. Tollaay buu yidhi saaka haddaan joogu yidhi markay ugu yartahay 100,000 baan qaban lahaa. Haye, waa dad waa fuusto doloshoon dhaaminayno aanaan dhaamin karinin. Garwadeenna uu yahay Xuseen Tuug, Maroodi xoog weyna saaka uu yimi, Saalax Maroodina waa u joogaa. Odaga 80 jirka ah ee toobada aan aqoonee kursiga qablalana waa u fadhiyaa. Haye, markaasuu nina wuxuu leeyahay apologize laga bixiyo kuwaasoo ilma adeeradiis mayn uu sheegayay. War hawiyaha wanaagsan ciduna ma haysato, ayagaaba dhib ku jiro guryahoodii loogu tegayaa. Mooryaanta tuugadaabaa la haystaa meeshaan, mooryaanta tuugada ah oo tuugadu dhashay baa la haystaa. Walaa kuwa Direed, walaa kuwa Raxaweyn, walaa kuwa Hawiye, intaasba waa la majuujinaya, saasaa loo majuujinaya. War waa tuugooy, war ka tagoy, waa tuugooy, war tuugada ka yaacooy, ka yaaca tuugad, war wax kale lamale. Hay, apologize bixi, tuug baa tahay abti, tuug odaga saaka dhan dhawaaqayo, tuug tuug dhalay baa tahay. Lambar 4 iyo isbitaal Banaadir wixii ka dhacay ordooga soo sheekee, markaas noo soo noqo. Dadka dhibaatada loo geystay masaakiinta ah ee guryaha dowladda inta degan aad moodeen inaad adiku leedihiin, ummad Soomaaliyeed oo dhan waxay wada leedahay. Oradoo dadkaas dhibaatadii soo gaartay ka soo raali gareen. Boqor Buur Madow af cad buu ku hadlay, afkaa rabay buuna ku hadlay. Xasan Buldaanana inuu odaga Jabuuti jooga jeebka ugu jiruu sheegay. Xuseen Carab Ciise iyo Saalax Maroodi inuu jeebka ugu jiruu sheegay. Inuu Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaalo uu jeebka ugu jiruu sheegay. Ilaahay baa xaq leh, xaq waa Ilaahaa nagu leh. Xasan waa tuug mooryaan ah oo geeda guraa ah oo wax allaal iyo wuxuu la jooga la arag. Kuwaa maalin dheed waxay dheheen inaan ku cayno marta. War aniga in lay caayaaba ka jecelahay in lay amaano haddaa rabtiin. Aabihiin wase tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid. Xasan Sheekh annagabaa keensana ee kule kuwa annagabaa keensana, saad u keensata?
Teendha xuno wax soo doortay aan garan weyno halkaanu ka soo baxay Xasane, see ku soo doorteen markaad tiraahday qabiil ahaanaa la isku xejinaya. War qabiil 40 sanaa wax ku keeni weynay, qabiilna cidukoo biyaha siiya ma jirto. Saakana Ismaaciil Baranbaro iyo Xasan Buldaanana, Xasan Dhurwaa dhiiri ka baxa, intaba waxay qalqaalinayaan inay irirka inta soo celiyaan ummadda la is yidhahdaan laysku faalalo, dir iyo Daarood isku dira, dir iyo kan isku dira. Annagu Daarood iyo annagu isdili mayno, bataatanba isma dilayno, qolo kale baa la isdilay. Hay, war maxaa dadka laga rabaa haddaad tiraahd eelay aa lagu leey kan waa eelay? War maxaa kartaan ummaddan haddaad tirahdid? Ayaga ma ogiya sanku neefla kale inuu jira ma moodaan. War dalka iyo dadka waa la idinla leeyahy ama meesha waa la idinkaga kala tegaya. Anigu haddaan raba ama Puntland baa la shaqaynaya, ama Koonfur Galbeed baa la shaqaynaya, ama Galmudug baa la shaqaynaya, waxba igama gelinin. Oday wiilkii Qoor Qoor qoslay ha asagaabana hadda kadibba campaigner u oon u campaigner garaynayaaba oo lay soo dhow. Tripkii horena campaigneraan u ah, tripkaana waa u noqonaya. Albaabkase ma furo. War ugay Qoorqoor, war Qoorqoorow, albaabka dadka ku taageera ka fur. Balaayo kuu qososha xaxadaada moogi. Anu Qoorqoor baan la jiraa. Hadday qola soo baxayso, Qoorqoor baan u ololeynayaa. Intuu nin gaajoon oo gaajayso agagasta uu imaan lahaa, asagaa hadda dhergay, asagaa qooyey, asagaa wuxuu qaadan kara qaatay, inta dambena ha ku darsado. Kolleyba wux markay ka tiro bataan isagaaba dhihi doona waa iga bis. Markaan marka Qoorqoor nimaan ahayn Galmudug, Qoorqoor nimaan ahayn anigu maba wataba. Asagaa soo noqonaya. Haa, Qoorqoor baa imanaya. Ilaahay ha laga boqo. Dal ma hayno oo dad ma hayno oo ummad ma hayno oo waadika u jeeda wiilasha yaryarkaa inta la marnaabaabiyey la yidhi waryaada ordoo shaqo taga. Xataa isagu ma dilna, wiilal kaleaba dilaa la yidhi, laakiin wixii dila ayagaa soo baxaye. Wasiirka arrimaha gudaha loo yeero, Sulub ha loo yeero. Imad alla shanshada ka jab Sulubo, Ilaahaan kuu baryaya, caafimaad alla kuma siiyo. Sulub u yeera, shanshada ha iska buurta, eygaygu dhalay u yeera subag. Weligay nin cadba layma tus. Nimanka madmadooba xoog galaan jeclay. Marba hadduu yaa laymaba tusaba, mar hadduu habro dhex fadhiyana laima tusa, baraha ku dhacdee aqas cale. Markaasuu islaamahaasaa u dhex fadhiya, habar baa orientation oga yeersaana. Waxaanu ma subaglaha la sheega? War waxaanu ma subag luu ahaa mise subaguu ahaa? Ma garanayo. Magac xumaa masiiba ku disha. Markaasuu meel saa u fadhiisanaya, cayaartayda saasuu ganaha u taagaya. Waa la yaa, war waxaanu mataliya ahaa? Waa mooryaan mara dhuftay oo isku wada timid. Aniga maxay igaga dhishay? Bidaartina waa soo baxday, bidaartina waa soo baxday. Maxaa iga gadhiisha aniga? Yaa waran jinni alla idinku tuur, ilmaha ka leexda oo maxkamadda ha laga soo dhalaalo. Shuutow, waran jinni alla kugu taagi. Car dil wiilka shiiqaaleed, car dil eeyow eygu dhalay, car dil. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta ahoo faxshilka wada taagan. War wiilkaa yarka ayaa amray male. Shuutow, shuutow, xildhibaanadii baan nahay, xildhibaanadii beesha bayna been baa tiin, tuugooyin baad wadatiin. Xildhibaano wax la yidhaha ma jirto. Midka caga weynaa iyo odayaasha kale waaba abtiyaday, kuma xadgudbi kare. Ya tuugooyin aruuray baa tihiin. Dacwadaana waxaa la rabaa in kiiskan daacad loo qaado, la yidhaahdo wiilkan amarka yaa siiye, amarka yaa dhiibay uu ku tagay meesha. Iskama teginine caryeesan Xasan Buldaanana ku soo aruurin. Laakiin dadka beenbeen laguma dilayo, caqli wa sharcan laguma dilayo. Wiilka eedaanu ahay, eedo baanu ahay, in abtigay baa dhalay. Ha haddeer dhaha shiiqaalna maxaa gala shiiqaale? Aniga hooyaday bay dhashay. Reer Nimcaale iyo Shiiqaale waa wiil iyo abtigiis. Hooyaday bay dhaleen, waa abtiyaday. Hooyaday ina abtigeed waa abtigay, waa ina abtigay. Hooyaday ina abtigeed waa abtigay. Haye, war maxaan dadka ku dilaynaa? Xaq iyo cadaaladaa la rabaa. Abtiyaashayow, anuu horta Habargidir ma kala jeceli. Qolo badan baa waxay i tiraahdaa reer abtigaa Sacad baad jecesha. Caawa caawa astar dhaa astar waxay igu dhahaan reer abtigaabaad jecesha. Horta reer abtigay aniga waa jecela. Habar Gidir meel lagu haystana anigu ma jecli. Qofaan ahay caawa abtigay iyo adeerkay hadday meel iigu wada yimaadaanna abtigay baan korka biyaa horsiinaya. Hadda waa say tahay dhaqanku. Qolooyin kale habeen ka dhaweyd Sacad bay u ooyeysana. Yes, Sacad waa abtiyaday, waa hooyaday. Habar Gidir oo dhanna waa abtiyaday. Gabadha Cayri waa habaryartay, gabadha Saleebaan waa habaryartay.
Gabadha Saruura waa habaryartay, wiilkoodu waa abtigay, intooduba aniga madaxay ii saaran yihiin. Haddii Sacad aan u ooyana, hooyadaybaa ah macaan. Waxaa ii sawirantay hooyadayoo bannaan taagan. Qofka binu aadankaawna hadda qasiir ma nihin, hadda mayla socotaan. Marka anuu Habargidir waa ii Habargidir. Qofka Habargidir ama nabcani madaxuu aniga ii saaray, qof kastoo reer abtigay madaxuu ii saaray. Hadday i caayaan xataa gabadhoodii baan ahaa, waxba igama gel. Hadday dircaas xataa igu soo dhegaan, anu waa laan dheeray. Waxay inta saa u fiiriya, war ma abtiyaday haddaysan ayaga gardarro intay igu soo doonan aan ka dhaqaaqi weynin, ma doonto. Anigu abtiyaashay inay yihiin halkaa madaxa ii saaran yihiin baan u qirsanay. Caawa haddaan dowladda, dowladiba meesha ma jirto, mooryaan mooryaan u dhashaa meesha isugu timid, haddaan ku jiri lahaana qofka ugu horreysoo ku dhintaan noqon lahaa. Inta bud la hor istaago waa u hiilin lahaa, garabkoodaan istaagna. Haddana haddaanu ku jirno halka aan ku jirana, garabkoodaan taaganahay in la taabto oo xeryahooda loogu tago oo guryahooda loogu tago, ayadoo Soomaali wadar ogol aysan ayn. Ma jecli mana rabo. Bartooda ha joogaan labadooda, ayagaa aamin ah. Anigu marka si kasta haddii wax la ii yidhaahdo, abtiyaashay madaxii ii saareen, mana kala jecli. Anigu waa ii seem, abtiyaalo waa ii seem. Asdar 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 asdar, bidaarda bidaarda, abtiyaal waa qolo badanoo waxaa arkaa inta xaraaqado oo haa abtiyaashaad Sacad ka anigu Sacad keligeed ma jecli. Abtiyaashay way Sacad, Habar Gidir oo dhanna ma kala jecli, waa ii seem. Laakiin habeenka dhawood dhangadu si gaar ahaaneed bay iigu dhacayso. Xoogaa abtiyaal baa baasha lala beegbeeganaya. Marka daadswaygaas eedmaane, qof kastoo cuqdada kugu jirta iska saar. Anigu semberina siyaasi baan cayrsadaa. Qabiilku doonaa u dhasho, hadduu Daarood u dhashay, hadduu Raxanweyn u dhashay, hadduu beesha dhexe u dhashay, hadduu Raxanweyn u dhashay, hadduu Dir u dhashay, anigu siyaasi baan cayrsadaa. Qof shacaba ma cayrsado. Qabiil culimo iyo caamalo aniga abtiyaashay ana waxba uma sheegtay. Siyaasiyiintaas Abshir Bukhaari iyo Shaydaan Cadaale iyo Mahad Fircoon iyo waxaasaan cayrcayrsadaa. Xasha intooda kale siyaasi unbaan isdaba dhiganaa. Abtiyaashayow, marka waxaan idinka codsanayaa oon Ilaahay dartii idinkaga codsanayaa, u geeya war abtiga u geeya cayrka iyo Sacadka degan lambar 4 u geeya. Abtiyaalow, Ilaahay inta ka baqda oo qabri baa laysdhigayaa. Maalin waxaa jiri doonta bancad inta saa loo taagaya, Ilaahay dadka uu xisaab weydiinaya. Wiilkaas shiiqaaleed ee lagu marmarsiyoonayo, waxaa tiraa wiilku asaga amarka malahayna Sulub iyo wasiirka gaasha, wasiirka arrimaha gudaha loo yeero, Fiqi madax kalli soo qabta. Ilaahay ummadda ha looga baqo, ummadda dhiiggeeda yaan lagu degdegin. Carro dhanaa lala rogaa, yaan annaga dhan nala wada rogin. Xasanaa ummaddii laaya, wiilasha dhallinyaradaa baabi'iyey oo kuwiisa raba keliya inay noolaadaan. Xasanow, halkaasaan kuu fadhiya habeen walba, qaaq qaaq qaaqsaan u leeyahay, dhankad aan kuugu wadan kaaga tuurayaa kursiga xunkaa. Halkaasaan kugula fadhiya. Waddankana haddii loo baahdo, anigoo Farxiyaa madaxweyne ka ah, Marwa yaa khaliifadda baa madaxweyne ka ah. Maxaa idin iri? War bal iisoo duceeya. Kii hargab ahaabaa madaxaas baqandha ay karkarinaysa. Islaanta usoo duceeya, islaanta usoo duceeya ayeeye ah. Kuwa kaloo ila simanow iisoo duceeya. Soomaali weyn intay ka tira la eg tahay ayeeye usoo duceeya. Ayeeye yaa waa 200 oo sanay jirta, ayeeye qandhaa haysa. Ilaahay kuwaan ishooda inuu idhaafay. War caawa culummadii qur-aanka iisoo aqrin jirta waagii hore, wadaado badanoo culumaa bartaan kula. War culummadii xaggee aadeen? Culummadii xaggee aadeen? War qur-aanka igu soo dhiijiya, Ilaahay inta ka baqda. War aawa culumadaydii? Maxaa soo haray? Kuwa kaloo faatixada adinkana iisoo mara. War dalkan Ilaahay ha looga boqo, Ilaahay dalkaan ha looga boqo, Ilaahay ha looga boqo. Shala markaan arkay mid kulligood, marka shala aan arkay saa meel ay wada taagtaagnaayeen, waxaan abooyow saas kuraasta inta looga soo fadhiisaa u fadhiisteen baa waxaa idhi: abooyow, kuwaani maalinta yoomalqiyaame miyaan la xisaabin dooninin nin walba dembiga uu galay? Waa wada hadlaya, mid walba waa hadlaya. Dalkii waa laga soo duulay, dalkii waa la qaatay, dalka halkaanu ka dhac. Haddii dalka la qaatay, dalka yaa bixiyey? Shalay maxaa dalka iyaga loo qaadan waay? War ciidamadii baa waxaa lagu laynayaa Galmudug gudaheeda lagu laynayaa wiilashii inta la qaado. Ciidan ma noola oo ciyaal ma noola, yaa dalka daafacaya? Anigu waa yaabanaya. Oo wiilkii Isheeg Faarax Macalina xalaqa racan unbuu la hadlayay. Aawa dalka, aawa dalka? Oday nahaab ah oo tuug ah oo beenaalo ah oo Xamar guryihii yaa la xaraashaya oo dibadda wixii laga keena xaraashaya oo wax allaale iyo wax deeqa alle aragba ummadii inta ku fariista. Ilaahow naga kici Xasan, Ilaahu Xasan naga kici.
Ilaahu Xasan naga kici. Xasan diidnay, diidnay, Xasan diidnay, Xasan diifla diidnay, Xasan mooryaan diidnay, Xasan buldaanana waa diidnay. Xasanow iska tag, kuma rabna. Ilaahay haddaa rumaysay oo Ilaahay aad taqaanay, Xasanow dalka iyo dadku intaba waa ku diideena, iska tag. Adigu dadka sooma dhihi jiran iska tag? Anna caawo ayeeyaa kuleh. Haa, maxaa mooda ayeeyo? Ayeeyo maxaa mooday? Ayeeya iska tagay ku tiri, iska tag Xasanow, iska tag buldaanana, iska tag. Wax allaale iyo waxaad dadka ugu sugan tahay lama arka, iska tag. Shuuta wiilkaa shiqaalka aad dilin, wallaahi oo bilaahi caalamkoo dhan baa lagaa daawanaya. Dad waxaad barateen beenbeen aad ku xukuntaan oo aad ku dishaan. Carir wiilka, carar. Farax miyuu ahaa? Carar taabo ayadoon cadaalad loo helin oo la keenin nimankii wiilkaan amray. Aabihin wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo kalaabta kalaabtu dhashay ah, tuugada wada ah. Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, war Macalin Mahdi iigu geey. Macalin Mahdiyow inaabti, Macalin Mahdiyow inaabtigay baa tahay. Adduun iyo aakhirana waa kala badan yihiin. Macalin Mahdiyow, fariimo badan oo ay ii soo dirta waa helay. Macalin Mahdiyow, adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin. Wiilkaaga godob ha u reebin. Qabriga yarka booska adiga lagugu bedelay wiilkii fadhiya aakhiruu aaday. Farxaan Qaroole ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa u wada oyday. 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Macalin Mahdiyow, Ilaahay ku unta waana ogeyd maalintuu dhintay ciiddaa dhaqaaqday, ciiddaa dhaqaaqday. Wixii qabrigiisa saa u wada kor taagnaana Xasan waa ka soo oyda caawo. Waxaa nool la malayn maayo inay jiraan markuu wiilkaasi uu la dilay. Wixii ag taagnaa ee ooyayay ee dhaawac soo gaar ee dhibaata soo gaarta caawa aakhira u wada galbadeen. Macalin Maadiyo, wiil dhalin yar baa taan u malaynaya. Inaabti anuu kuma nabcani oo nacayb gaar ah iima kaa hayo, laakiin midaan kuu diidaya waxay tahay aakhiro qabri yar baa la isgeynayaa. Meeshii Farxaan Qaroolo la dhigay ku tusaale qaado. Hooyada aad ka ooyisiinaysid waa hooyadaa oo kale. Macalin Maadiyow, ana og in amar lagu siinayo oo dhar lagu siinayo, qasab ay kugu taho. Hadda wiilkaas Fanaxi meesha uu ku tegay, damac kalena uu idinku jiro haddii la rabo. Maandhow waa kuu ducaynaya, inaabtiya waa kuu ducaynayaa. Anigu idinma kala jecliyo, kulligii reer abtigaybaa ti'iine. Inaabti, Ilaahay ummadda uga baq, hooyooyinkaa Ilaahay uga baq, shacabka Soomaaliyeed kitaab baa lagugu dhaariyay, Ilaahay uga baq, aakhiradaadana Ilaahay uga baq, qabriga lagu dhigi doonana Ilaahay uga baq. Anigu waxba igama aadan hadlaynin, guri aan leeyahay ma dhicin, laakiin haddaadan aniga i xumayna, mid ina adeertaa ama habaryartaa ah ama eheladaada ah baa ooyeysay maalintaan anigu kasoo qabsanayay. Marka Macalin Maadiyow, dhawaaqna meel dheer buu ku dhagacaliya, dhagaxna meel dhow. Ilma adeeradaa yaan lagu salfanin oo ciddaada eheladaada yaan lagu geynin oo qof Soomaaliyeed yaan lagugu dirna. Waxaadan qaban karin Ilaahay dartiisa uga dhaqaaqalkaa. Ilaahay baa mid ka badan ku siinaya, midaad haysatid mid ka badan buu Ilaahay ku siinayaa. Marka Macalin Mahdiyow, hadda waa ku kaasaa, fariintaadana way soo gaartay. Xeer ilaaliyaha qaranka Saleebaanow, wiilkaan Fanaxa ninkii shaqadan u diray hala keeno. Wiilkaan Macalin Mahdiya waa la adeejiya, asna waa loo diray nimankii keenaha loo diro. Sulub waxba yuu dhuudhuuman uu dhihin, Turkigan daawo u aadayaa. Sulub banaankaa la soo dhigo. Allahuma idin iri reer abtigayow, kuwaan xildhibaanada beenta oon telefoonka idinka qabanayna, shiiqaal iyo adinkay rabaan inay isku kindiraan, ayay isku kindirin. Dad wada dhashay walaysan xildhibaan ahayn waa mooryaane. Reer abtigayow, reer abtigayow, waa idin jecel. War Ilaahay ka baq, war reer abtigayow, war codsigaasaan caawa wataaye iga yeela. War hooyo walba wiilkeeda say uga nixilayd baa looga naxaaye. Wiilkaa Faraxa been baa laga sheegayaa, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay laga baqo. Shuutaw, adna waran jinni alle kugu taag. Waran adiga iyo kii xumaa muxuu ahaa kale ka korreeyey, Liibaan Cali Yarow iyo adiga maxaa dad saas u biraysa? Ilaahay qiyaamaha idinku kari. Xasan Buldaanana iyo adigoo dhan tuugo tuuga dhasaad wadatiino isku timid. Salaamullaahi calaykum.